Asalaamu calaykum akhyaarta iyo warama. Akhyaari, galabta maxaan iila hayaa? Weetabix aan iila hayaa. Weetabix qofka aqoonin, waatana gasacaan waxay ku jirtaa baakadana lagu keenaa iyadoo yar yar waaweyn ka mid kasii yar xataa way helaysaa insha Allah. Supermarket kastaa lagu gadaa, asxaabta. Tan marka, asxaabi, maxay kaa caawinay? Waxay kaa caawinaysa waxaa waaye, subaxa quraac ka gaarin camal aa xanuunsan tahay oona cunug yar kugu xiriira haysatid, yaa khiyaarta, way kaa caawinaysaa. Caano yaraa u qandicinaya, yaa geedkana laba bur ugu shubaysaa baaquligan, yaa asxaabta, caano yar oo qandac aa ku shubaysaa, ma jeedaan? Maasha Allah, cunug haduu cunaan ku dhahay cabaarko baahi kaama qabanayso, maasha Allah. Akhyaarta, cunugan markasta wax la karinayo ma sugi karo. Waxaa u fiican wax yaroo fudud inuu guriga u yaalaa fiican, asxaabta. Wax yaroo fudud oo markasta baahi markay qabato cuni karo insha Allah. Caano alaal caanaha haysatid oo cunugaaga cabaa u qasanaysaa, soo qandicinaya bes. Bogyada waa diyaarsanta, kaama rabto karis, waqti ma qaadanayso, waa u Qasa bes, asxaabey, fahmaysiin? Waa u qasanaysaa bes, maasha Allah. Haddaa dhahda qadaa la sugaa, cunug ma sugi karo, waa cunug yar. Quraaca la sugaa haddaa dhahda, teeda kale ma sugi karo. Casho sidoo kale wuxuu ku sugu rabaa. Galabtii haddaa doolasho u helaysid waa u siin kartaa, waxa u heli kartid, maasha Allah. Hadhihin sida dadka waaweyn camal aa la sugaa, waa ilaa cabaar waa inuu joogaa. Caanaha ku haleen, caanaha hal mar hadduu kaadiyo way isku dhamaatay, asxaabta, ma fahanteen? Ka faa'iidaysta insha Allah. Caanaha alaal caanaha cunuga caba u karkarine, waa soo qandicinaysaa, waa ku qasaysaa bes. Waqti ma kaa qaadanayso, waqti badan ma laha. Sokorteeda waxeeda dhan waa wadataa, asxaabe. Hadduu cunugaaga sokor jecel yahay, wax yar waa ugu dari kartaa insha Allah. Waa fahanteen u malaya, asxaabta. Geedana waatan meeshaana ku jirtaa, baakadana lagu keenaa, waa ujeediin. Cunug iska dhaaf, dadka weyn xataa cabi karo, laakiin ilmahana waa la iska siisan karaa, asxaabta, ma fahanteen? Waa ujeediin u maleeyaa. Ka faa'iidaysta, asxaabe, insha Allah. Faa'iidaysi waan, asxaabta. Cunug hadduu cabaan ku dhahay wax yar bes, hadduu laba burbura isku saaranta baashan, hal hal bura lagu keena, asxaabta, ma jeediin? Hadduu halkaas bur ama laba bur aad siisid, cabaar wuu kaa ciyaara, asxaabta. Laakiin haddaa dhahda caanaha ku siinaa, sug intaa cashada ka karinaya, ma sugi kara, asxaabta, ma fahanteen? Qofkii cunug yar haysto, maasha Allah, ha ka faa'iidaysto. Haddii midda dalka usoo samaysan karta u shiidaysid oo inaad tarmuush ku shubtid maanta inaad siin kartid, wayba kasii fiican tahay, asxaabta. Laakiin aan beem sheegay, tana ila fudud, caano le ku qasay bes, asxaabta, isku dhamaatay. Caano alaal caano waa is cabaaya, ma fahanteen? Hay asxaabta, ka faa'iidaysta insha Allah, ka faa'iidaysta waan akhyaaree. Cunug kasta wuu cabi karaa, qof weyn wuu cabi karaa. Ka faa'iidaysta waan insha Allah, asxaabta. Taageerka waa xaggiina, aan issobadgareyno. Haddaa idinkana ku sabadgareynin, qof kalena ma sabadgareyn karo, waa ogtihiin. Soomaaliya is caawin insha Allah, ha igala baqiilina inta liiga rabo. Hay asxaabta, ka faa'iidaysi wacan insha Allah, iyo ku dadaalka ilmaha insha Allah. Asxaabta, ila socod insha Allah inta wax kale kasoo gelinaya, asxaabey. Waa insha Allah, asxaabta. Assalaamu calaykum.